De Somalia y de Yemen estaban muy enojados, nos empezaron a amenazar, me hicieron inteligencia artificial.
Shacabka Soomaaliya iyo kuwa Yeman waxay ka xanaaqeen socdaalkayaga Somaliland.
Aunque los mismos musulmanes de Somalilandia lo pusieron.
Waxayna iga sameeyeen muuqaalo been abuur ah oo ay ku sameeyeen AI, maskaxda macmalka ah, kuwaas oo ay ku faafiyeen Twitterka iyo warbaahinta kale, iyagoo sheegaya waxyaabo been abuur ah, kana dhex samaynaya muuqaaladii aan la duubay inantii indhaha xidhnayd niqaamnayd ee aanu muuqaalada ku wada duubnay suuqa bartamaha Hargeysa. Inkastoo ay Muslimiin laftigoodu yihiin, haddana waxa ay baahiyeen beeno waaweyn oo aan ahayn kuwo runta ku fadhiya.
Para ver amor a Israel, no importa, nada es lejos.
Saxafiga reer Israa'iil ee Yuusuf Garmon ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku yimid Somaliland, oo uu ka mid ahaa saxafiyiintii ugu horreeyey ee carrada Somaliland soo caga dhigta tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Yuusuf oo la hadlayey
Rabino Joseph Garmón, buenos días o buenas tardes o buenas noches, porque el programa se va a ver en diferentes momentos. Gracias y tiene usted la Rabino Joseph Garmón, buenos días o buenas tardes.
Ka waran Somaliland socdaalka aad ku tagteen? Waxaanu aragnay iyadoo si wacan laydiin soo dhoweeyey oo aada u qurux badnayd. Shacabka Israa'iilna waa ay la dhaceen. Bal ka waran Somaliland dhulkooda?
Hablar con ustedes también porque transmiten luz. Entonces, cuando
Waxaa nagu dhalatay inaannu Somaliland nimaadno oo noqonno wariyaashii ugu horreeyey ee Israa'iil u dhashay ee ka warrama dalkan Muslimka ah ee dhowaan ay Israa'iil aqoonsatay. Waxa uu ahaa safar aanu kala kulannay oo beddelay aragtidaydii Somaliland aanu ka qabnay haddaannu nahnay wariyaasha safarka ku jiray, dal leh nidaam dowladeed iyo shacab u saaxiiba gobonimo, xadaarad, martisoor, diintooda iyo dhaqankooda ilaashada, rag iyo dumarba. Weliba si cajiiba in dumarku yihiin kuwo dhaqankooda iyo diintoodaba ilaashada oo niqaaman oo xijaaban. Maadaama ay jirtay caqabad dhinaca safarka cirka ah, waxaanu diidnay inaannu Soomaaliya uga amar qaadanno tegitaanka saaxiibadeeda cusub ee reer Somaliland dalkooda. Waxaanu ka degnay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dabadeed waxaanu diyaarad ka raacnay Adiis oo waxaanu tagnay Jigjiga oo islo Itoobiya ka tirsan.
Pero ahí, aquí tienen boletos. Bueno, viajamos a Etiopía, llegamos a Etiopía, a Addis Ababa, trataron muy bien, gracias a Dios. Gente muy linda también en Etiopía, otra historia ahí de los judíos de Etiopía, hice una tesis sobre eso, pero otra historia. Y
Itoobiya waxaa ku nool Soomaali badan oo aan kula kulannay. Waxaanu ka degnay Jigjiga.
A Jijiga, un pueblo de Etiopía, pero con mucha gente de Somalia y hasta odian a Israel.
Waxaanu ka raacnay gaadhi nageeye xuduudka Somaliland.
En un momento nos dijeron: ya no pueden.
Dabadeed intaanaan xuduudka gaadhin waxaana lagu joojiyey sina loo baadho meel dhexe oo la igu sheegay in lagu magacaabo Magaalo Qaran. Xoogaa ayaanu gaadhiga ka degnay oo lugaynay. Dabadeed waanu dhaafnay baadhistii. Gaadhiga gooni ayaa loo baadhayaa oo xagga shishe ayaanu ku sugaynaa ee goobtaas baadhista ah. Waanu lugaynay si aanu raacno gaadhiga la baadhay. Intaasi kadib waxaanu gaadhnay xuduudkii Somaliland iyo Itoobiya oo ku taalla magaalo lagu magacaabo Wajaale. Waxaan u tallownay dhanka Somaliland. Cajiibka, farxadda iyo isbeddelka fikirkii aanu qabnay Somaliland oo aanu islahayn siduu safarkan idiin noqon doonaa, halkan ayaa barbilow u noqotay in uu isku bedelo.
Nos esperaban ahí todas las policías.
Ciidanka socdaalka Somaliland ayaa farxad iyo asluub aad u saraysan nagu qaabilay, iyagoo dhoola caddaynaya markay ogaadeen inaanu dhalanay Israa'iil.
Necesita visa para entrar aquí. Ustedes son de Israel, nada de visa, nada de pago, totalmente gratis. Vengan con nosotros.
Sawiro iyo faro ayay naga qaadeen, sida sharciga dalkan haybadda dowladnimo ee buuxda aanu ka dareemayna uu leeyahay.
Thank you. This is Ahmed, my brother.
Wiil ayaa nagu sugayey dhanka Somaliland oo ah kana jeclaysiiyey Somaliland wanaaggeeda, sida uu noo soo dhoweeyey, noona garab taagnaa intaanu ku sugnayn Somaliland, oo uu noqday rafiiq quruxda iyo dowladnimada Somaliland ee aan la loodin karin mid mid noo tusay. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay Wajaale oo waxaan u soo jihaysanay Hargeysa. Waxaanu sidanay laba calan oo kuwa Israa'iil ah, annagoo ka fekerayna inaannu la soo baxno iyo in kale ayaanu wiilkii weydiinay. Waxaanu nagu yidhi: "Waar la soo baxa." Aan kugu celiya sheekadii. Hargeysa ayaanu soo kicitinay, kaantaroolo ayaanu soo maraynay.
Ahora hay muchos checkpoints desde la frontera hasta la capital.
Intaannu Hargeysa soo gaadhaynay ilaa lix gaadhaya waxaa joogay ciidamo booliisa iyo kuwa socdaalka Somaliland ah Waxay ahaayeen kuwo si fiican u labisan.
La policía ahí dijo: "Ellos son de Israel", se unieron con nosotros, queremos unir, queremos ser parte.
Weji furan, farxad iyo dhoolo caddeyn nagu qaabilay, oo waxay ka mid ahaayeen meelaha aanu ka aragnay inay Somaliland tahay dal nidaam iyo haybad dowladnimo leh oo la iman karo. Waxaa kalsooni weyn nagu dhalisay in ciidanku intii aanu carrada Somaliland soo galnay sida noo qaabilayay, iyo in wiilka nawade ee reer Somaliland noo sheegay inaannu calankayaga la soo bixi karno, oo isagu ahaa qofka nawaday ee barnaamijka aanu ka diyaarinay oo dhan isku dibariday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wiilkaas. Haddii baanu Hargeysa nimid, waxaanu kula kulanay dadkii oo calankayaga sita oo u dabaaldegaya aqoonsiga Israa'iil ay siisay.
La plaza principal, la gente sacaban banderas de Israel, empezamos a cantar Am Israel Jai.
Maravilla. Qué maravilla.
Era algo.
Wiilku waxau na geeyey taallada ay saaran tahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa duqaysay wakhtigii Somaliland qaybta ka ahayd Soomaaliya ee intii ka horreysay 1991-kii.
Increíble, no podíamos, no teníamos tiempo para comer, para dormir, porque todo el tiempo.
Shacabkii ayaa mar kale si xoogan noogu soo dhoweeyey, iyagoo kelmado qiimo badan ku dhawaaqaya. Waanu faraxnay.
La gente empezaron a decir: "Israel, estamos con Israel".
Waxaanay noqotay wax ka weyn malaha iyaga aanu Somaliland ka qabnay oo aanu kala kalnay dowladnimo taama.
Fue imposible imaginar que gente del Islam, que son muy religiosos, te recuerdo que en Somalilandia 90% son del Islam sunita, muy, muy religiosos.
Dadka Somaliland jooga waa Islaam oo islaamnimadooda ku adag oo ilaashada. Waa dad Sunni Islaam ah oo xitaa qofkii khamri lagu qabto 5 sano oo xadhig ah ayaa lagu xukumayaa.
Alcohol ahí son 5 años de cárcel. No encontré alcohol gel para mis manos. Hasta ahí muy religiosos, todo.
Dumarku waa kuwo diintooda ilaashada oo indha xidhan, niqaaman.
De Somalia y de Yemen estaban muy enojados, nos empezaron a amenazar, me hicieron inteligencia artificial.
Shacabka Soomaaliya iyo kuwa Yaman waxay ka xanaaqeen socdaalkayaga Somaliland.
Aunque los mismos musulmanes de Somalilandia lo pusieron.
Waxayna iga sameeyeen muuqaalo been abuur ah oo ay ku sameeyeen AI, maskaxda macmalka ah, kuwaas oo ay ku faafiyeen Twitterka iyo warbaahinta kale, iyagoo sheegaya waxyaabo been abuur ah, kana dhex samaynaya muuqaaladii aan la duubay inantii indhaha xidhnayd, niqaamnayd, ee aanu muuqaalada ku wada duubnay suuqa bartamaha Hargeysa. Inkastoo ay Muslimiin laftigoodu yihiin, haddana waxa ay baahiyeen beeno waaweyn oo aan ahayn kuwo runta ku fadhiya. Xitaa waxay noogu hanjabeen inayna duli doonaan, balse Somaliland waxay ahayd mid ammaan badan. Taliyaha aagga galbeed ee ciidanka booliska gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaana qaabilay, waxaana sii siyaaday kalsoonidii farxaddii aanu ku qabnay safarkayga Somaliland. Waxaanuna tusay in Somaliland tahay dal xasiloon, ammaankiisu sugan yahay oo nabad ah. Nabadda taal Somaliland waa tasaamaxday inaanu suuqyada iyo goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan iyo goobihii laga banaanbaxayay si xor iyo xasilooni leh aanu ugu marnay. Dadku waxay siteen calanka Israa'iil iyo ka Somaliland, taasina waxay ahayd farxad kale oo ballaadhan. Waxaanu tagnay xaflad lagu soo dhoweynaya ictiraafka Somaliland oo lalagu casumay. Wasiiradii iyo madaxdii qaranka Somaliland ayaa iyaguna si milge iyo maamuusle halkaa noogu soo dhoweeyey, annagoo xafladdii hadallo ka jeedinay. Dadkaasi waa dowlad caadi ah, waxay leeyihiin wax kastoo ay dowladi leedahay. Waxaan soo xaqiiqsaday intii aan xaggaas joogay oo aan soo arkay meel sharciyo kala dambeyni ka jirto iyo dowladnimo heer caalamiye ah. Aanu halkaasi joognay, waxaan banaanbax weyn lagu qabtay garoon weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasoo iskugu yimaadeen kumanaan qof, iyagoo si kalsooni leh u ruxaya calamada Somaliland iyo Israa'iil. Farxad bay noo ahayd maalintaasi runtii, waxaanay noqotay waxyaabaha na soo jiitay. Waxaanay shacbiga Somaliland noo muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin saaxiibtinimada cusub iyo xidhiidhka diblomaasiyaed ee u bilaabmay Israa'iil iyo Somaliland. Dadku waxay ruxayeen calamada, waxayna siteen calamada Israa'iil iyo Somaliland iyagoo ku faraxsan oo aan cidina ku khasbaynin. Waxa markii dambe aanu soo laabanayna aanu ka soo baxnay madaarka Hargeysa, qaybtiisa VIP da ayaa lala mariyey. Meeshaa Somaliland runtii waan ka helay joogisteeda, shacabkeeda iyo dowladdeeda ayaana sababay siday noo qiimeeyeen. Mar kale waan jeclaan lahaa inaan ku laabto. Dalkiisa kusoo gabagabeeyey wariye Yuusuf Garmon oo ahaa wariyaha reer Israa'iil ee Somaliland socdaalka.